Qarni iyo wax dheer ayaa laga soo toosayey. Waa degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Magaaladan ay buuruhu ka xigaan afarta jaho, dadka ugu badan ee ku nool waa arday wax ka barta halka. Hal iskool ayaa ku yaalla magaaladan oo ka kooban fasalka koowaad ilaa 12aad. Sannadkii hore celceliska natiijada imtixaanka loo dhan yahay ee dugsiyada Puntland kaalinta koowaad ayuu ka galay dugsiyada sare.
Inuu iskuulkan dugsiga sare Buraan uu ahaa sanadii 2018, 2019 uu kaalinta koowaad ka galay fasalka afraad ee form four-ada, uu kaalinta koowaad ka galay Puntland, iyagoo weliba aan practice haysan.
Qolkan uu maamuluhu furayo shalay ayaa xarigga laga jaray lab sayniskii ugu horreeyey ee dugsigani uu yeesho.
Alxamdulilaah, waxaanu ku guulaysanay inaanu helno lab dhammaystiran oo lab science ah oo qalabkiisu u dhan yahay iyo chemicalkiisi iyo systemkiisa o dhan u dhan yihiin. Marka waa tallaabo aanu insha Allah alxamdulilah aanu helay. Sharafta iyo horumarkaana waxaa le community-ga bacdallahi. Waxaa fiiro gaara ah in labkan aynu maanta joogno, lab science-ka ahi, uu yahay labka ugu horreeya ee dhammayska tiran ama labka keliyaba ee gobolka Sanaag ee ka jira wakhtiga kan. Taasina waa arrin gaar ah oo uu leeyahay maxaa dahay dugsiga sare ee Buraan. Walxamdu lilah.
3 cisho ayaa ardayda loo fasaxay in macallimiinta lagu tababaro lab sayniskan si loo tijaabiyo heerkooda.
Maanta oo ay heleen practice oo dhammaan wixii ay baranayeen ilaa form one ilaa form four maanta halkaa lagu tusayo, waxaan rajaynaynaa in aanu kaalintii iyo ka mid ka tayo wanaagsan xagga performancegaba inaanu keenno. Maaragtay, waxaanu ku qabnaa kalsooni weyn ardada. Maaragtay, 3 maalmood oo la fiirinayay bal inay tababarka wixii ka dhiman iyo inay macallin walba uu dib u sameeyo dhammaan aqoon walba ama practice walba oo labka ku jira uu dib u sameeyo. Runtii tababar wuxuu ka markhaati furay inay yihiin macallimiin heelan u ah, aqoonna leh. Waqtigii uu ka filayeen waqti ka yar bay kaga qaadatay.
Rajo uguba ayay gelisay ardayda oo humaag laga siin jiray sayniska, maanta se hortooda la keenay wixii hadalka loogu dhigi jiray.
Wixii ahaa theory ay noo siiyaan itusoo itaabsii. Ilaahay baa mahad leh iyo ciddii barnaamijkan ka soo shaqaysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waana ujeedaan in dee waxa na hor yaalla, qalabka na hor yaalla, intuu leegyahay, inta cadadkiisu yahayba.
Ilaah baa mahadle ee noo suurtageliyay inaan qalabka noocaana oo aan cid haysataa ay yartahay inaanu helno maantana oo horteeda yaalo. Annagoo casharadan dhammaantood awal horey ugu soo arki jirnay, muxuu ahaa, iyagoo ah theory ah, haddana u haysana iyagoo practical ahaana macallimiintooda nagu siinayaaniin.
Saldhigani waa midka keliya ee ku yaalla magaalada. Waxaa dhisay isla bulshada deegaankaasi oo dowladdu waxba kuma ay darsan.
Qaybtan waa qaybtii armiga.
Hay-ad ayaa waxa ay u dhistay hoolkan hubka lagu hooyo. Saldhigani casriga cusub ee Soomaaliya waxa uu kala mid yahay saldhigyo badan kombiyuutarka lagu xirayo xogta maxaabiista halka lagu soo xiro.
Shaqada ee saldhigga degmadu wuxuu u shaqeeyaa sida saldhigyada ay ka shaqeeya gobolada. Waxaan ku shaqeynaa, marka hore waxaan gelinaa qofka lasoo qabto, OB-gaan gelinaa. Kadib markii aan OB-ga gelinaa, combyuutar ahaana waan gelinaa. Daatada combyuutarkana waa noo shaqeysaa. Waxaa noo yaalla hadda halkan aad aragtaan qaybta combyuutarka. Qaybtan combyuutarka oo macalbinitirkiisa lehna waxaan kasoo waxna soo nagu caawinay dowladda ayaa nagu caawintay. Xeer ilaaliyaha guud oo Puntland ayaana siiyey. Waxaanuna marinaa si data baan u marinaa.
Dhaqaalaha magaaladani waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha. Sidoo kale beero dala ka soo go'o oo dhowr ah ayaa jira. Ka hor 50 sano ayaa la beeray dhirtan timirta ah. Intii ay jirtay waxaa la manafacaadsan jiray xilliyada xagaaga oo ay timirtu ka soo go'do.
Qoysas ayaa nolosheeda ku tiirsanaa, meelo kale oo ka baxsan Buraanna waa loo iibgeyn jiray. Laakiin dab ayaa qabsaday Abriil dhammaadkeedii, lamana garanayo cidda ka dambaysay dabkaasi. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland ayaa halkan soo booqday. 8 bilood kadib sidoodii ayay u yihiin solay madow. Beeralayduna waxa ay ii sheegeen in aanay war dambe dowladda ka helin wixii kormeerka ka dambeeyey. Biyaha ayay hodan ku tahay magaaladan oo xilliyada jiilaalka xoolo ayaa uga soo aroori jiray meelo ka baxsan magaalada, laakiin reer guuraagii habeenna u soo guuli jiray Buraan allabari ayay ku dhiganayaan karkaarkan aan ka fogayn oo raxmad ayaa waddanka ka jirta. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir,